Wejiga dhan wuxuu ii noqday dhuub qurux soo isticmaaleysid oo maaskiga ah, ha ilaawin inaad ku dartid inaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa oo ku xiran janaalkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada video cusub iyo barnaamij cusub iyo maanta alaab wejiga kaala aragkaaga dhigaysa. Haddaa leedahay dadka weji saliidda leh, aniga horta beeminay sheega, hadda wejigayga waa soo dhaqay before saaki morning markaa soo kaca kadib, oo haddana mar labaad markaa soo kaca waa iska dhaqaa. Saas ee ta saan haddaa dhaho xoogaa yaris, hadaa guriga hool iyo waxa qabta iyo saan haddaa dhaho, sankeyga waa wada saliid, ma fahanteen? Soo marka saliidda igu badan, dadka saliidda ku badana ahay. Maanta marka alaab isbuuc oo saliid la-aan wejigaada skinkaada ka ahaanaysaa nii wadaa, soo dhawaada. Teeda kale waxaa rabaa video oo shalay aa routine aa soo geliyey, waxaa lee weydiiyey kan iyo waxaa isku marsanaye already kan waxaaba dhexgeliyeyba kan kanaa wax ku marsanayay, kanna rooti aan ku marinayay. Gabadha baabulkan iyo baabulkan ay aragta waxay istiray abaayo waxay isticmaalaysa same miya abaayo? Same maahin, inay kaa jaahil bixiya diyaar waa. Marka kanna waa gooni, kanna waa gooni. Kan hadda Cuweymiraa rabaa iska siinayaa. Marka hoosheena gudagalaynaa. Hoo arag meelo soo galay weji baa wax ku marana hoo. Marka inta waxaa ku haysanaa alaabteenii oo dadka saliidda yar haddaa tahayna 2 week camal saliiddaada way kaa dhamaanaysaa. Dadka anoo kale haddaa tahayna hal week waa ka nasanaysaa saliidda sanka. Haddaa jeceshaana subax walibaa marsanaysaa, fridgeka isgashanaysa, wax waliba dhaca isku siinaysaa. Alaabtan maxaa ka sameeyey haddaba? Waxa aan ka sameeyaa waxay tahay qusaha oo originaalka ah oo qusaha nadiifka ah. Waa quso oo cagaar zaa'idaa jiro. Qusooyinka laba ay u kala baxaan. Waa qusaha hargeysiyaanka dadka dhahaan, waa kan hargeysiyaanka waaye, iyo ukunta mideeda cad waaye. Ukunta qeybta jaalaha ma ahan, waa qeybta cad waaye. Warangaa ku daray, waranga markaa ku darayna malab yara ku daray. Soo marka intaas ay ka kooban tahay. Malabka wuxuu ku nadiifinayaa wejiga iyo warangadaba wejiga ku nadiifinayaan, wejigana way ku toobayaan labadaaseti. Ukunta iyo qusahana waxaa waay saliidii waxaasay dhuuqaan. Soo marka hadda waa kaasaa afaaraha marka laisku soo qaso, isku soo garaaco, sas bay noqonaysaa afaaraha. Fiiriya hadda wejigaa kusoo qaqabsanaynaa, waa isla arkaynaa. Wax kasta aad marsanaysid ha ka ilaawin isha hoosteeda. Haddii brushka aad ka cabsanaysid, inaad saas u marisid brushka hadaa ka cabsayso isha. Isha iyadaba jirkay ka tirsantahay, ma fahanteen? Teeda kale anaa hadda gabsaaraa wataa oo gabsaarka markaa iska dhigan halahaas qoorta iyo dhagahna waa marsadaa. Shay waliba aa wejiga isticmaalaysid oo maaskiga ah, ha ilaawin inaad ku dartid inaad marsatid qoorta iyo dhagaha, waayo adiga dhan halahaniit way iswada wataan, waa inaad ismarisaa. Soo dadaa jiro aanan waxaa sameynin. Masalan gacmahoo kalene waa kasaa soo marinay, waxa aafaya ma lahan gacmo iyo ani markaa weji wax u samaysto gacmaha ma dhaafo, sas baa u mariyaa, baa ka siiyaa, ma fahanteen? Iyo qoorta iyo adduunkaas dhan aan ka siiyaa. Soo marka wax la cayilina wejiga soo badiyaa dhahdeen, waa soo wadaa insha Allah. Faaro wejiga kushkushkaaga dhigaayo, kuu cayilinaayo, kuu qurxinaayo, ya jokolaata xabadda dhinaca looska aan noqonay, ma fahanteen? Soo marka gacmaha waa kasaa. Aniga gacmaha yaa gacmihii aniga dee wax baana kala haysta, sas inaan lahaa jeclaa, sas sas islaan gacmo yar baa ahay. Soo gacmahayga waa inaan ka taxadiraa. Marka alaabtana sas baa uu rugaysaa, sas sas hadaa uu rugtid jirkaaga, yaa sas hadaa uu rugtid dee wax baa iska dareemaysaa. Ujeedaa, waa ujeedaa yaa abaay alaabaa dhaqaa, abaay farhiika kan waaye, abaay farheewi biyo wooyin ma jirto. Shay kasta saas muluq isku sii. Shanta waqtiyaa dukanaa, dumaraa nahnay, dad islaam baa nahnay. Shanta waqti haddaad jeceshahay kareenka dadka isdhaqoob waxaa kaaga muhiimsan hadaa shanta waqti markaad dukatid, haddaad fasiliinka marsatid, Haddaa garsaliinka marsatid, haddaa baby lotionka marsatid, baby lotionka xataa haddaa marsatid, markaa salaadaada dukatid sas baa kusoo baxay. Hadda fiiray, gacantii sas baa u xaruubiyaya. Fiiray, saanaa dhahayaa. Fiiray wax ka kacaa. Fiiray, caadi bay nadiif u noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo marka isku soo noqonaynaa insha Allah. Peace and love. Hadda wuu soo wada qalalay dhinacyadan dhan, halaas wuu soo qalalay inteedii. Soo marka laba shay aa rabaa inaan nii sheego. Dadka qaarkooda saliidda si fiican soo kaaga dhuuqo, garka iyo sanka zaa-id ha u qalalo, ha taabanin, iyo meelahay saliidda kaaga badan tahay. Masalan hadda meeshaan maysan qalalin, meeshaan oo kale haddaa jeceshahay intuuna qalalin waa ku jijibi kartaa wejiga, laakiin hadduu qalalo ma taaban kartid. Xaada xaadaada aa ku xanuunayso. Waa ujeediin ujeedino. Soo marka ani cabaara inta ku haynayaa iyo inta iyo inta ay u saliid badanahay aniga. Meesha siita markay soo noqoto iska soo dhaqaya, marka iska soo dhaqa isku soo noqonayna. Hadda waa taa, ilaa bidaartiyaa soo feeday, biyihii weli waa leeyahay. Sug, cawrada iska khariya timahee. Marka maxaan dareemay? Wallahi wejigii dhan wuxuu ii noqday dhuub qurux. Soo wuxuu kaa toobayaa maho saliidii, wejigii dhan quruxuu kaa dhigaya. Soo marka waxaan rajeynaya inaad tijaabisid, aada isku daydid insha Allah. Aad ii teeda kale, gabdhaha qaarkood waxay dhahayaan: "Abaay macaanto, ma marsan karaa? Qof kasta ma isticmaali karaa?" Horta waxyaalaha dhan waa waxyaalo oo dabiici oo guryaha laga helo. Qusahana waaba ogtahay, qusaha daawooyin badan ayuu u fiican yahay, waa wax dabiici ah oo cabo, xataa dad cabayo waa arka qusaha. Soo marka qusaha wax dhib oo keenaa malahan, warangadana waa wax xawlada lagu karsado, dhib ay ku keenaysa malahan. Malabkana sidoo kale dhib oo ku keenaa malahan. Inta badan wejiyada oo dadka dhibaayo, waxa dhibaa waa liin dhanaanta. Sembiri liin dhanaanta qolofkeeda ama liin dhanaanta biyaheeda ha isticmaalin. Sheeyaha seeti dadka way dhibaan, laakiin inta kale waa isticmaali kartaa. Si malabkan dadka qaar wuu dhibaa, dadka qaarna ma dhibo. Soo marka waa kaasa. Ukunta jaaladana dadka qaar way dhibtaa, dadka qaar ma dhibo. Waxyaalaha dadka dhibo markaa soo sameey anaa niila share gareynaa, laakiin kan maanta waa waree, wax oo dad dhibaa ma lahan. Qof saliid leh iyo qofaa saliid leh wuu marsan karaa. Qofka aanan saliidda lahayn asagana wuxuu ka caawinayaa weji weyn kale, wejigoo dhuudhuub uu dhigayaa si qurux badan. Waa arki doonta insha Allah. Soo tijaabiye. Markaa soo tijaabisa, xagga hoose commentiga hanaga ilaawin inaad comment qurux badan noo soo qortid. Sidoo kale subscribe noo saar, like-tanana waa free, free maaynu ahaa. Kushub ee tiri Hodan Online, adigana kushub. Haddasaan iiga tagaya, waxaan iiga sii tagaya anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.